Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurtoodana sharaftila kulan fayla duhur fayla. Waxaa ku dhawaada warkii duhurnimo ee warteelka Harlaadi. Warka duhurnimadan amiishaasiina diyaara qodobadan oo guridaasaan weybaa ku mid ahaa. Ingiriiska dowladda Soomaaliya ka cadaadiyayaan anya qasamanka meelmari korna heliiska golo wadatalado qaran abistamoyan inferior.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka adaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya inay tala badsato meelmaryowka heliisyada golo wada taliga qaran sidoo ka hoosan qorar wada jarra iyo lamada dala saaren. Warmurtiyeedkan hoosa ka eedow hello ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanuu Sheekh Maxamuud boogasho maalmo qaadleen uu ka saaday boqortooyada Ingiriiska meelin uu kulamo shalgadiisan kalwaadhay ra'iisul wasaaraha dalkaas waana isugu qayb galay shirar shal duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya wali xoojin doonta daahfurnaanta iyo in qaab landhanyi ka fula heliisyada golo wada taliga qaran iyadoo diiradda saaraysa qorshe doorashooyinka federaalka iyo maamulada waana la sameeyay reedan heliisin yeela kari qoraalka. Warkeentaas la karaahi silandeer hadafkaas dowladda Ingiriiska wali ee ku aawi doonta howlgalka UNSOM inuu isku guulaysid waajibaadka lagu fadaw holay ku dambeeyay 2024 aanaso Soomaaliyan baahanta. Dhinaca kale bayaankan oo nuqul ku mid yahay aragti warbaahinta Arlaadi Media Network iyo weli sidoo kale hoosta ka hareegay in muhiim yeeta in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo reer bilowta wada dowlka Somaliland. Aweystimo warteelka raaday Muqdisho.
Dowladda Shiina iyo Soomaaliya ka wareejiday in ka badan $1 milyan ee si walanka kooqabada dadkii saameeyeen fatahaado. Gudoomiyaha hay'adda Maraykanka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin iyo geedka kula wareegay safaaradda Shiina ee Soomaaliya deeq beesoo deerasa 1,039,080 iyo weliba 8,045,000 dollar taasoo lanka tiragelay samafalka fatahaado dalka.
Mahad celinayaa safiirka walaalkay oo dhinacayga taagan oo China. Waxaan mahad celinayaa DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga warbixinta aan ka hayno waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1 milyan ilaa 1,200,000, 1,400,000 ay hadda sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 55 qofood gaarayso. Xaaladda na haysato waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka sidii loo soo badbaadi lahaa meelaha qaarkood oo xaniban. Dooman ayaan runtii u rarnay ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay biriijyadii naga dumeen oo magaalada Baardheere mataqaanaa biriijkii lasoo gudbay uu dumay, magaalada Buurdhuubo uu dumay. Marka culeys badan oo runtii aan anagu qaadi weyne ee aan hayso, taasay runtii walaalahayna maanta nagu soo gurmadeen. Dowladda China runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag kaasha runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentood oon ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood oon runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo marna naga maqan meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samey lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa, kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay horta dowladda Chinaha waa dowladda labaad ee adduunka, haddanaba u socota dowladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aad nooga caawin karto waxaa ka mid a waxyaabahaas disaasaradaas iyagay ku dhacaan. Runtii waa ka xunnahay, waa hadda uu sheegayay dhibkan oo kale iyagaa soo maraan. Marka inay naga caawiyaan oo webiyada ay naga caawiyaan oo biyo xiriinada ay naga caawiyaan oo bariijyada ay naga caawiyaan, waxyaabahan runtii aad uga hadalna maanta ay kamid aheeday. Dabcan safiirku wuxuu ula laabanayaa wax kastoon anaga u gudbinahay dowladdiisii ayuu ula laabanayaa. Qorshaha waa noogu jirtaa. Dabcan dalkeena amni daraa ka jirto oo meel kastoo rabta inaad wax ka qabato nimankii inkaarta qabay oo shabaabkii iyo meel kasta dhibaato ku hayo, laakiin waxaan rajaynaynaa meelaha amnigana inaan ka shaqeyno, meelaha kalentoodna kuley ciidamada xoogu shaqo ay wadaan ayaan ognahay mar dhow way xoroobi doontaa oo aan laga shaqeynaya.
Maamulka Hirshabeelle oo beeniya beelo gaar ah oo xubkale ka dhikow Shaafi Cali Cabdiraxmaan yanin fiiriye.
Wasiirka hub-ku-dhigowga Hirshabelle Cabdixamiid Maxamed Cali oo warteelada loo doowiyey waliba uu su'aalkumajaraanka sheegay in nabadeynta ka dareertay gobolka Shabeellada Dhexe dad gaar aanay ku dan lahayna, laakiin dowladda goboleedka Hirshabelle keliya iyo fadaasa in nabadda ka wada noolaada. Wasiirka ayaa waliba uu sheegay in warku maalmoodii dambe baraha bulshada la kafaafi oo uu saxaye in Hirshabelle dad gaar ah hubkuya ku dhigtay xan kalena iyo hubyo unfasaadi, taasna iyo eeta to been abuure iyo eri wasiirka.
Halkan waxaa jooga wasiirada kollegayga ah, halkan waxaa jooga xeeraalyihii, halkan waxaa jooga mataqaanaa wasiirada kollegayga, xeeraalihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida mataqaanaa dhaarteeda mataqaanaa ay qayb ugu qaateen ay igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay 3 bilood soo dhaaf iyo 4 bilood soo dhaaf dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan ka soo jeedno oo degaankan aan ku mathalno, aniga iyo wasiirada kollegayga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooreyaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa lamid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid, halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaad warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo fishin u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas'uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahaa kuwa dadka kor ka sargelina, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadayaa, ninkana dembi laheenna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya. Maahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigan soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, ND 1, NDP 1 kasoo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa qorshihiisa? Waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga, wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meelihii dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqaynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad saas nagu taageertaan.
Shaafici Cali Cabdiraxmaan, warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga tartansiyowka shirkado adeega xajka ayaa hasaari liiska kama dambeyska ee magacyada shirkado ku guuleysaday fuliyowka adeega xajka 2024. Guddiga tartansiyowka shirkado adeega xajka ayaa hasaaray liiska magacyada shirkado ku guuleysaday fuliyowka adeega xajka sanadkan 1445 ama 2024. Gudoomiyaha guddiga tartansiyowka shirkado adeega xajka waana agaasimaha gudda wasaaradda Maxamed Xaaji Ibraahim oo garab teegayin xubno guddiga iyo ka dhawaaqay natiijada tartanka shirkado.
Bishaan 18-keeda maalinkii ay ahayd in tartankii israaraabkii koowaad ay ku guulaysteen soona gudbeen 80 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Ka gadaal shaqadii la qabtay, interviewga amas muqaabaladii sharikadihii 80-ka ah lala yeeshay, waxaa ka dambeeyey dhowr habeen oo shaqo ah. Galabta tan aynu taagannahay iyo mowqifkan aynu hadda joogno, waxaanu doonaynaa, sidaan hadalkaygaba hore ku sheegay, inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd si dadkii soo tartamayna ay u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u ogaato. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala.
Na gaarsiiyey inaan ummaddan u shaqayno, camalkaa inaan qabanana na waafajiyey. Bacda xamdilaahi caza wajalla, waxaa mahad leh aan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo siyaasaddeeda koowaad arrimaha xajka sanadkan iyo sanadkii horeba ahayd xaj Soomaaliyeed oo nadiif ah, xaj Soomaaliyeed oo horumarsan, ummadda Soomaaliyeed fariidada xajka say u gudin lahaayeen inay xukuumadda Soomaaliya kor uu ka ilaalinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aada u danaynayeen oo shaqadaas ku timid aynu hadda qabannay ilaalintooda iyo tawjiihooda iyo tusaaleyntooda. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, ayagana mahad umudeedaan u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilalka ay hayaan ha ku guuleeyo. Wasiirka wasaaradda awqaafta oo saacadda naga maqnayn, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii adeeg ahaan ugu baahnan ugu garab joogsaday guddiga haddaynu nahay. Dhammaan guddiga sharafta leh iyo intaan xusay madaxda qaranka si ay u kala sarreeyaan, waxaan leeyahay natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 80kii sharikadood oo shoortiliisaha ku soo baxday waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Halkan waxaan ka shaacinaynaa marka si rasmi ah 72 sharikadood inay yihiin sharikadihii kama dambaysta ah ugu guulaystay ummadda Soomaaliyeed insha Allahu xilkii inay u qaadaan mawsimka xajka, ka shaqaynta iyo khidmada ummadda Soomaaliyeed xajkooda ay ka shaqeeyaan.
Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo weli la tacaalahaya hal anhalowka biyo fadheedo jidadka beledka Muqdisho ka muhiimsan. Cali Sujaac ayaan fiiriye.
Howlo biyo dhaaminta oo ku dareera wadada Olnagordo 21 Oktoobar ee beledka Muqdisho iyo weli fuliyayna waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, welina weli hirina jidka garoonka diyaarado Ciidan Ide ee kilomitir 4. Agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir Maxamed Suudi iyo barteelada sharax dadka ku sii howlo biyo qaadowka oo ku wadaan wadooyinka halbowlaga ah caasimadda Muqdisho.
Sidaa ogtihiinna roobabkan ay ahaayeen roobab laga digaayay waayihii u dambeeyey, kana da'aya waddamo badan oo geeska Afrika iyo Eshiya iyo waddamo badan oo anaga naga hormarsan iyo caasimado badan oo naga hormarsan. Sidaa arkaysaanna sidaad u wada aragteenna ay saameyn ba'an ku yeesheen. Sidoo kale roobabkan oo mahiigaanka ah waxay saameyn badan ku yeesheen gobollada dalka dhan oo aad u arkayseen aad shaladaan u dambeysay ra'iisul wasaarihii dalka uu booqanaya Gedo oo dhibaatada iyo fatahaadaha uu ka sameeyey arkayseen. Marna waa raxmad Ilaahay, marna xoogaa saameyn ayuu ku yeeshay magaaladan Muqdisho. Waa dareemi kartaan 21 maalmood muddo ah oo si istaba jooga magaalada roob uga da'ay, haddana dadaalka ay dowladda hoose ay muujisana waa dareemi kartaan, oo har iyo habeenna aan kala go' lahayn, oo hal mar kastaba sida caawa arkaysaan in habeen kasta iyo maalin kasta saan biyaha magaalada looga daadguraynayo. Caawa waxaan joognaa saddex meeloodaa laga shaqaynaa. Meel ka midaan ku hadlaynaa degmada Wadajir iyo degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Halkan maanta saddex jeeroo roobka nagula da'ay, waa Ilaahay xamdigiis oo booydaha saan ay u shaqaynayaan. Dadkan gadaashayna iskool buluusiya nawaaxigiisana aad ay u saameeyeen inay barakacayaan ku dhawaan, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa ka saarnay. Sidaad arkaysaan warbaahinta ay arkayso. Sidoo kale Ceelqalow oo muhiim ah iyadana oo saddex degmo biyaha fadhiistaana ogtahaana shaqaa ka socto. Sidoo kale nambar 4na shaqaa ka socto. Laakiin dee Ilaahay wuxuu wato waa wax oo minallaahi ka socdo. Oo waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu noo kala dheeray doono oo raxmaddiisa Ilaahay uu noo kala dheeray doonona waa rajaynaynaa. Daqiiqad kasto cirka roobaa ku jiro uu imaanaa, waa la fila karaa. Annagana dadaalka dowladda hoose waa joogto, waa isdaba joog, hooyashana ma lahan, harsina ma lahan. Shacabkan Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan aa mas'uuliyad naga saaran tahay. Maayarka guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale guddi oo magacaabaa jiray oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud.
Guddigaasna aaday u shaqeeyaan, annagana guddigaasaan ka mid nahay oo loogu talagalay saameynta roobabka uu yeesho iyo sidii loogu gurma lahaa dadka tabaalaysan oo waraha ka agdhow.
Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Guuladayaal, weli weyba noola darartanaa warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahana weybaa ku mid aha Israa'iil oo aqbalay hakiyowka dagaalka 4 maalmood. Dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay dadaaladii isbuucyada lahadhaafi lankajari in la hakiyo dagaalka Gaza. Heliiskan yaa aqbaleen Xamaas iyo Israa'iil, weybana lamada dhinac ogolaadanaa in xabado roojiyo muddo 4 maalmoode. Wayba xusid mudanaa in heliisku uusan hayna ku xabad roojiyo dhammaystiran. Dagaalka ayaa reed bilaawda doona 4taas maalmood gureed. Xilligaas ayaa ka bilaawda doonta hakiyoka dagaalka iyo lakuwad in la shaaciye geeko ama beriyey. Guuladayaal, wayba meelaha kaaf meerina guud ahaan warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warkanoo miisheesiina dir siyaasi aweestumayo hasaare kolkaas dhatoonta nuskeena sidaasi amaanala.